Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dabaaldeg ka bilowday Hargeysa, Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxdiisuna ay hormuud ka yihiin, garaadadii iyo sidoo kale aysimadii tagay Muqdisho oo dhabarjabin ku sameeyey halgankii ka socday Laascanood. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xaaladda SSC Laascanood. Waxaa la doonayaa in loo gacan geliyo Muuse, mase Deni ayaa doonaya inuu cagta mariyo? Murankii ka dhashay lacagtii iyo sidoo kale dhaqaalihii laga jaray dhaawacyada SSC ee Garowe oo markaan cirka isku shareeray, iyo Madaxweyne Siciid Deni oo arrintaasi iska fogeeyey. Xiisada ka dhalatay banaanbaxa Sweden ee ka dhanka Qur-aanka Kariimka oo sii xoogeysanaya, iyo sidoo kale dalka Ciraaq oo cayriyey safiirkii iyo diblomaasiyiintii Sweden. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wadamada kale ee jawaabta laga sugayo. Lafta Gareen waxa uu dalbaday ciidanka ugu badnaa oo Etoobiyaan iyo sidoo kale dowlad deegaanka iskugu jira. 10,000 oo askari ayaa loo baahan yahay oo Etoobiyaan ah. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reebo oo ku xirno wararka dhambaalka wararka. Anu ku bilowna wararka ugu dambeeya ee la helayo ayaa waxa ay muujinayaan xaalad soo korortay oo cakiran, taasoo ku aadan go-aanada ay qaateen xubno dhabarjabin ku sameynaya halganka SSC ee ka socday. Sida ay bulshada deegaanada SSC ay dareemayaan, waxaa markaan soo ifbaxday arrin lama filaan ah oo dhabarka ka tooganaysa dhammaan dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale geedi socodkii socday. Waxaana markaan daaqada iska arkay islamarkaana isku dhex haysta SSC gacmo kala duwan oo doonaya in mid walba dantiisa uu gaaro, kuwaas oo dhammaantood wadada ka xiraya dhaqdhaqaaqyada dadka deegaanku ay wadaan. Ismada dhaqanka ee dhowaan tegay Xamar iyo sidoo kale Muqdisho ayaa waxa ay weerar afka ah ay ku qaadeen si dadban Garaad Jaamac Garaad Cali, hogaanka guud ee SSC ee bilaabay dagaalka Laascanood, waxayna u muuqdaan inay tillaabooyinka ay qaadayaan ay yihiin kuwo isdaba jooga oo ay ku raaligelinayaan shakhsiyaad kala duwan. Garaad Jaamac ayaa hore u dhaliilay duqeymaha ka socda Muqdisho, sida dowladda federaalka mas-uuliyaddeedu ay u hooseyso iyo weliba xalku sida uu noqon karo, waxaana taasi ay sababtay in ay markaan kala aragti duwanaadaan qaar ka mid a simada. Hargeysa ayaa waxay saacadihii ugu dambeeyey ay u dabaaldegtay natiijo wax ku ool ah, islamarkaana ay ka heli doonto khilaafkaas oo markii horeba saameyn weyn ku lahaa arrimaha hirgelinta dhaqdhaqaaqyada iyo xoreynta gobolada SSC. Sida aynoo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan xogaga SSC, waxaa markan Hargeysa dabaaldegeedu uu yahay mid dareensan in garaadadu ay doonayaan in ay gacmo kala duwan ay u hoosgeeyaan SSC. Qaarkood waxay u xaqlinayaan inay Puntland ay hoosgeeyaan, halka kuwo kalena ay doonayaan in dib loogu celiyo halkii dowladda federaalku ay geyso, oo ah in Muuse Biixi ay goboladaasi hoos tagaan oo ay kasii tirsanaadaan. Waxaa jira arrin saameyn weyn ku yeelatay halganka, sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey hoos u dhigtay tan iyo markii ay gurmadyada ku yimaadeen ciidamada kala duwan. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay la dareemayay falcelin weyn oo ka imaaneysa dhinaca hogaanka ciidamada iyo sidoo kale garaadada. Taliska ciidanka ayaa la geeyey sarkaal si weyn ay iskugu dhow yihiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo taliska daraawiishta Puntland ka tirsanaa, haddana sarkaal ay si weyn iskugu dhow yihiin Madaxweyne Siciid Deni, oo isagoo u arka markaan in gobolada SSC Puntland ay hoos tagaan, islamarkaana meesha laga saaro wax walba iyo tijaabi walba oo horseedi kara SSC Khaatumo oo dowlad goboleed cusub oo dalka kusoo bira noqota. Waxaana taasi ay sababtay hogaanka sarkaalkaasi in ciidankii SSC ay noqdaan kuwo fadhiid ah oo aan dhaqaaqin, islamarkaana aan weerarin Gooja Cadde iyo goobaha ay fadhiyaan ciidanka militariga Somaliland ee duqeymaha ku harqiya mar walba magaalada Laascanood, kuwaasoo saacad walba iyo daqiiqad walbaba madfac ku ridaya magaalada. Waxaana sidoo kale arrintaasi la xaqiijiyey in ay tahay mid soo dedejisay markaan aragtidan ay la yimaadeen garaadada Xamar. Garaadada Xamar ayaa waxa ay noqdeen kuwo qaatay aragtida dowladda federaalka, iyagoo weliba la aaminsan yahay in ay jiraan dhaqaalo badan oo ay qaateen laguna bixiyey, waa sida ay dad badani tilmaameen.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo sidoo kale isgaarsiinta bulshadaba qabsaday fariin uu soo diray sarkaal iyo sidoo kale mid ka mid ah howlwadeenada SSC, kaas oo ku jiray dagaalkii maalintii saddexaad ama 19-kii bishan, waa 18-kii bishan ka dhacay deegaanada SSC, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in uu la kulmay wiil dhalinyaro ah oo dhuunta xabad ay goysay, hadalkii kari waayey, siina ridaya xabadda ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee naftu ay kasii baxaysay. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu la kulmay nin ka mid ahaa xogaga SSC, kaasoo hoobiya ku fariistay, islamarkaana timihiisii un kaliya dhulka lagu arkay iyo jajab hilbihiisii iyo maskaxdii ah. Dadka sidaasi u dhimanaya una halgamaya waxay u dhimanayaan waa SSC madax bannaan, ayuu yiri. Waa dhabarka toogasho iyo niyadjabka ugu xumaa ee na soo gaara, sidaas waxaa yidhi sarkaal jiida hore ku sugan. Muuse ayaa dabaaldegaya oo u arka in dagaal iyo si fududba uu ku qabsan karo Laascaanood. Waxay kula tahay adiga? Dhambaalka wararka falowgareeya. Murankii horey uga taagnaa lacagihii la xaqiijiyey in laga jaray dhaawacyada iyo sidoo kale bukaanada la keenayo isbitaalka Garowe ee ka imaanaya SSC dagaalada ka socda ayaa waxa uu noqday mid si gaara ugu biyo shubtay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, oo ay wasiirada qaarkood canaan iyo sidoo kale cambaareyn iyo dhaleecaynba ay kala duldhaceen, iyagoo weliba ku tilmaamay in dowladda Puntland ay ahayd inay garab istaagto dadkaasi, islamarkaana ay si toosa u caawiso oo ay xoojiso isku duubnidooda iyo sidoo kale taageeradooda iyo weliba in dhaawacyadooda la daweeyo. Taasina waxa ay keentay in lama filaan ay noqoto go-aanadana ay qaateen xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale lagu dhaliilay laguna dhaleeceeyey arrintaasi, iyadoo weliba la filayo in saacadaha soo aadan ay Puntland si toosa ay u fasaxdo dhaqaalihii ay ku caawin jirtay dadka kala duwan ee bukaanada ah ee laga keenayo deegaanada SSC, islamarkaana ku dhaawacmay dagaalada ka dhacay aagaase. Deni ayaa horey loogu eedeeyey in uu jaray lacagtii daawooyinka iyo cuntooyinka ee bukaanada iyo bukaan la joogayaasha ee dagaalka SSC dhaawacyada laga keenayo. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in ay soo kordhayaan tirada dalalka ka falcelinaya xadgudubka lagu hayo Qur-aanka Kariimka. Dalka Sweden markii uu fasaxay in safaaradda Ciraaq ee magaalada Stockholm in lagu horgubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa soo ifbaxay in dowlado iyo sidoo kale wadamo kala duwan ay si toosa kaga falceliyaan. Dowladda Ciraaq ayaa dalkeeda waxay ka ceyrisay danjirihii Sweden iyadoo ka jawaabaysa arrintaasi, waxayna Baqdaad ay sheegtay inayna aqbali doonin tabta iyo qaabka ay u howlgalayso xukuumadda Sweden. Stockholm ayaa sii wada tillaabooyinka ay ku beegsanayso Qur-aanka oo ay u aragto inuu yahay mid khatar iyo lid ku ah. Sidoo kalena waxay dooneysaa in ay xoojiso in si walbaba loo gubi karo ama loo tillaabo iyo aragtiba looga qaadi karo dhammaan wixii diimaha oo yaalla aagaasi ama dunidu ay haysato, iyadoo weliba taasi ay tahay mid ay dooneyso inay ku muujiso heerka dimuquraadiyadeeda iyo weliba xorriyadda dadka. Waxayse abuurtay taasi falcelin weyn oo ka timid bulshooyinka kala duwan, gaar ahaan kuwa muslimiinta. Haddaba maxay kula tahay ood u aragtaa in ay mar walba soo dedejiyaan sababaha Sweden ay ku beegsanayso Qur-aanka Kariimka? Ugu yaraan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa la filayaa inay soo gaaraan gudaha Soomaaliya, iyadoo weliba si deg deg ah. Ciidankan ayaa hordhacooda waxa uu kusoo bilowday dalka, iyagoo weliba qeyb ka qaadanaya howlgalka xoreynta magaalada Baydhabo oo u baahan markaan in si deg dega loogu gurmado, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid ay ka dhex muuqdaan saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Ciidamadan ayaa la filayaa in ay si tartiib tartiiba ama si isdaba joog ah ay kusoo galaan dalka, iyagoo ka jawaabaya codsiga dowladda federaalka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee ku aadan xaaladda deg deg ah ee gashay magaalada Baydhabo, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnayd xaaladii ugu xumayd oo nafeed, islamarkaana bulshadu ay ku go-doontay, islamarkaana la waayey adeegyadii kala duwanaa ee nolosha aas-aasiga u ahaa. Si walbaba ha ahaatee, waxaa soconaya markaan xaaladihii iyo dadaaladii ugu adkaa ibid ee la doonayo in si deg deg ah arrintaasi looga jawaabo, iyadoo weliba.
ay si toosa u howlgalayaan dhinacyo kala duwan ee islamarkaana doonaya in ay tillaabo ay ka qaadaan oo ay si deg deg ah ay uga howlgalaan. Si walbaba ha ku qaadatee ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo jawaab deg dega ka bixinaya howlgalladoodana doonaya inay ku wajahaan sida ay u qabsan lahaayeen dhul cusub. Muuqaalka sheergare oo laagsaar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb ku aadan xaaladda SSC, gubidda Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Nabadgeliyo. Follow garee Dhambaalka Wararka oo sheergaree, la wadaag muuqaalkan saaxiibada. Nabadgeliyo.